Baan wax ka odhanayaa biidni Illaahi kariim. Qodobka koowaad, anigu horta youtuberna ma ahi, wariyena ma ahi. Waxaan ahay ninkaa miskiinka ah oo telefoonkii soo daba fadhiya oo markaa wixii uu arko inay munaasib tahay ka yidhaahda. Kolley waxay Soomaalidu yidhaahdaan, saa isu taqaanid maaha, waa sida lagu yaqaan. Anigu qareenka waxaan ula baxay inaan Soomaalida u doodo wixii aragtidayda ah, waana khaldami karaa, waana sixmi karaa, laakiin dad badan oo khiyaaraba waxay isoo weydiiyeen su-aalo anigu aanay khusayn oo ay ka mid tahay Iiraan iyo yaa taageersan tahay iyo Israa'iil, maxaad uga hadli weyday Iiraan iyo Israa'iil? Culimmadu waxay yidhaahdeen marka ugu horeysa, anigu shiikh ma ahi, khilaafka culimadana mar raba inaan dhex galo, laakiin duqaynta ku socota Iiraan iyo weerarka gardarrada ah ee lagu qaaday wuxuu iiga dhigan yahay kii Laascaanood ku socday 8da bilood. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u weydiinaya inuu nasriga iyo guusha siiyo, maxaa yeelay waa laga gardaran yahay. Khilaafka ka dhexeeya Sunniga iyo Shiiciga ma rabo anigu inaan ka faalloodo, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay, waxa Iiraan loo dilayaa waa inay tahay Muslim. Muslimkaas ama Shiica ha ahaado ama Sunni ha ahaado, Israa'iil ma kala jecla. Waxa meesha ka dhacaya, dunida Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, isagaana cadaali ah. Ciqaab min rabbilcaalamiin baa dhacaysa, cidda gardaran bayna ku dhacaysaa. Cidina ma awoodo inay u nasrayso oo u gargaarto nimanka la dhada Israa'iil, maxaa yeelay adduunku wuu isbedelay, ra'yilka caamku wuu isbedelay. Ninkii odayga ahaa ee Maraykanka haystay inuu noqdo majaajilaystay marba luuqad ku hadlaya ma aha isagu wuxuu doortay, laakiin dadkiisaa ku khasbaya, mana oo qaadi karo tallaabo aan dadkiisu raalli ka ahayn. Israa'il nimanka la yidhaahdo, galabta waxaan soo qoray waa maxay taariikhaha ay wada xaqiijinayaan oo ay ka siman yihiin SSC iyo Iiraan. Iiraan waxay la dagaalamaysaa mabaadi faasid ah iyo taariikh been ku dhisan iyo kibir iyo isla weyni, waana intii SSC la dagaalantay. Anigu taariikhdan inaan sheekadeeda ka tanaasulo ma rabo, mana rabo inaan ilaawo wixii Laascaanood ka dhacay muddadii 9ka bilood ahayd. Runtii waa noloshii iigu adkayd iyo taariikhdii iigu adkayd oo aan diiwaan geliyo intii aan noolaa. Waxaana rabaa inaan ku daro haddii aan noolaado manaahijta waxbarashada, maxaa yeelay aqoon-yahan la yidhaahdo Cabbaas oo nin waayeela ah oo garanaya dowladdii Soomaaliya iyo wakhtigii ay soo joogtay oo ila soo xidhiidhay, wuxuu ii sheegay culayska ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee waddaniga ah ee qiimaha waddanka iyo dowladnimada garanaya, khatarta ugu weyn ee ay Soomaaliya wajahday waxay ahayd in waddanka la kala gooyo. Wuxuu yidhi, marka laga yimaado khasaaraha dhacaya iyo dadka la dilayo iyo dadka dhimanaya iyo kuwa barakacayaba, intaba aniga waxa iga khatarsanayd, buu yidhi, in ay guulaystaan gooni ugoosatadu, hadafka shisheeyuhuna uu hirgalo. Koloneel Cali nin la yidhaahdo oo ka tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qurbajooga wuxuu yidhi, markaan anigu awooday waayey wax kaloo aan wax kaga qabto aan awoodo, waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaanan seexan xilliyada dadku ay hurdaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aanu baryo inuu nimankaa jebiyo oo uu fashiliyo. Ujeeddadayduna waxay ahayd, buu yidhi, waddanka Soomaaliya inaan la kala goyn. Haddaad arkaysid inay dadka jawaasiista loogu yeedhaa ka aamusan yihiin guusha amaba ay ka xun yihiin hadafyada iyo guulaha la gaadhay, oo heerka aad aragteen la marinayo Xamse iyo xukuumaddiisii in loola hadlo, waxa weeyaan waxani waa wixii calooshood ushaqaystayaasha ahaa oo ku faraxsanaa inuu waddankani kala go'o. Wuxuu ii sheegay nin la yidhaahdo Colonel Cumar Markii la qabsaday, buu yidhi, 2007 waddanka, waana waxaan isku urursanay, buu yidhi, saraakiil ka tirsan Soomaaliya oo dhan. 2007 baa la qabsaday, 2008 ilaa iyo 2010 baan waxaan noodnay, buu yidhi, dadaallo aana waddanka ku tegayno. Waxaanu samaysanay lajno oo qarsoodi ah. Kadibna waxaanu tagnay waddanka, waxaanu soo ogaanay, buu yidhi, annagii baa khatar galnay, buu yidhi. Meeshii aanu bayska ka dhiganay Garooway ahayd. Waxaana loo sheegay, buu yidhi, markii dambe oo annagoo saraakiil Soomaaliyeed ah oo qayb magacyadooda la qariyey ayaa waxaa naloo sheegay, buu yidhi, markii dambe si kaleerna loo ku yidhi, buu yidhi, waxaanaa ka hadlaysaan caalamkaa wata Soomaaliya in la kala gooyo oo Laascaanood la qabsado oo Somaliland goodo, caalamkaa wata, annakuna caalamkaanu la shaqaysanaa. Nimo yahow, idinku lafihiina riski ha gelinina. Federaalkii baana la kaga yidhi, waxaana la kaga yidhi Garoowe, Hargeysana warkeeda baddaa. Marka nimankan la yidhaahda Iiraan oo laga gardaran yahay, waxa ay la dagaalamayaan waxa weeyaan waa taariikh been ku dhisan oo ah 78 sano bay jirtaa Israa'il. 78-daa sano dadkeeda waxay ku dhisaysay been. Xoog baa lagu dhisay, xoog baa lagu ilaalinayay, laakiin waxay garan waayeen wakhtigan xaadirka ah in layse soo gaadhay oo kibirka iyo xooggu aanu shaqaynayn. Marka waxaa Laascaanood ka dhacayay iyo adiyaddii iyo kibirkii iyo mabaadidii faasidka ahayd ee ahayd Muqdisho hal gantaal baa ku filan, oo daawateen baan filaya, Muqdisho hal gantaal baa ku filan, iyo gabadh leh maxaa meesha nuclear loogu dhufan waayo. Dadkaas kooda jaamacadda ka baxay ee 34 jirka ammaanta haddaad la sheekaysatid, wuxuu ku odhanayaa dowlad baanu ahaynoo 36 dowladood baana aqoonsadayoo calankaanu koonfur geynay. Oo wuxuu ii sheegay Colonel Biixi ninka la yidhaaho, wuxuu yidhi ma garanayo been ka weyn qarnigii ina dhaafay in la yidhaahdo, buu yidhi, Hargeysa waxaa laga dhigay Gaza, Hargeysa Gaza laga dhigay sida Ghazay ahayd. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka dulmiga iyo kibirka iyo beenta oo lagu howlgalo oo dadka lagu rabeeyo oo mabaadi laga dhigtaa jabkaasay leedahay. Saa darteed aniga waxaan u ducaynayaa oo Ilaahay nasri u weydiinayaa Iiraan. Waxay laayeen Sunniyiinta, waa run, waa ognahay waxay laayeen, laakiin imisaa Sunniyiintu isleynayeen? Mathaladu ma aha ka eegi mayna maanta, waxaan ka eegaynaa dulmiga iyo gardarrada iyo isla weynida. Waxay abuurtay Iiraan rajo, waxayna caalamkii Islaamka iyo nimankii Carabeed ee hablaha laga dhigtay ay u muujisay rajo iyo waxaan yac in layska odhan karo. SSC waxay abuurtay rajo, waxayna meesha ka saartay kala goyntii waddanka. Waxaa god dheer lagu riday damicii shisheeyaha iyo jawaasiista. Waxaa soo bidhaamaysa rajadii Soomaaliya iyo qarannimada. Diyaaraddii ka soo kacaysay Muqdishaa toos Laascanood uga soo degaysa. Ganacsigii xayirnaabaa furmay. Rajadii gumaysiga madow iyo cad baa meesha ka baxday. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Guulahaasoo dhan bay wadaagaan. Saa daraaddeed anigu kama faalloonayo, qorshahana iguma jirto inaan arrimaha ka hadlo. Khilaafka culimmadana waxba igama khuseeyaan, laakiin gardarrada iyo dulmiga iyo cadaalad darrada meesha ka socotaa laba ma aha. Ilaahay ciqaabtiisuna waa ay dhacaysaa. Markaasoo kalena waxaa lagu raaxaystaa Ilaahay cadaaladdiisa subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay baa kibiro sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Waad aragtay Netanyahu oo leh cusbitaallaa la duqeeyey, bani aadamnimadii aaway, bini aadamnimadii aaway. Bal fiiriya gabadha yar ee Maraykanka aan soo sheergareeya waxay ku hadlaysaa. Waxay leedahay Netanyahu, sow adigu ma tihid sharci darrada kii ku weeraray Eeraan? Maxaad u ooyeysaa? Maxaa annaga noogu khasbaysaa inaan adiga ku raacno? Eeraan baan la jiraa balada anugu. Ra'yiga ha isu bedelay. Weli intaan dad arkayay wiigga hadda uu dagaalku socdo, indho yar iyo indho madow iyo indho cad, caddaan iyo madow, toddobada qaaradood, cid nimankaa la jirta ma arag, cid ka jirta mooyaane. Yacni caqliga bini aadamka iyo cadaaladdii Ilaahay baa timi subxaanahu wa tacaala. Markii la waayey muslim damqada, markay nimankii ku tartameen heesaha iyo guryaha dhaadheer iyo gawaadhida, maantana bisaday noqdeen, bisado.
Nimankii Carbeed wejiga dabadinka mar. War qodobkaas intaasaan ka odhanaya, kuma dheeraanayo. Yaana layga sugan anigu inaan ka faalloodo khilaafka culimmada iyo arrimahaas oo kale. Qodobka igu xiga waxa weeye, waxaan rabaa inaan kelmad ka dhahdo imtixaanka shahaadiga ah ee ka socda Laascaanood. Sidiisaba markaad aragtid manhaj midaysan iyo imtixaanka ay ardaydu mar u wada dareerayaan, waa bayska iyo aasaaska uu qaran leeyahay, waa bayska iyo aasaaska uu qaran leeyahay. Hadda kahor waxaan idiin sheegay inaan la sheekaystay arday secondary level ah oo ii sheeg oo aanu ka wada safarnay Boosaaso ilaa Garoowe. Waxay ii sheegeen inay dhigtaan iskoolka secondaryga Alwaax. Waxaan weydiiyey su-aalo ku xidhiidha juqraafiga waddanka Soomaaliya, way ku adkaadeen. Laakiin waxay ii sharaxeen oo ay xifdisan yihiin waddamada deriska ah. Wuu yar yahay arday maanta jooga Soomaaliya oo weliba kuwa sheeganaya inay jaamacada ka baxeen, Soomaaliya intee degmay leedahay? Ama markaad tidhaahdid gobolka Nugaal ama gobolka Hiiraan ama gobolka Shabeellada Dhexe goormuu gobolnimada qaatay? Ileen hadduu manhaj midaysani jiri lahaa, xaggee xuduudaheennu wey? Hadduu manhaj midaysani jiri lahaa, waxay ahaan lahaayeen arday isku waddan ah oo isku juquraafi ah. Macnaheeduna wuxuu ahaan lahaa arday isku cadow ah oo isku aragti ah. Laakiin reer waliba markuu maro samaystay oo uu toshay, buug loo qoray iyaga la yidhi waa manhajkiinna, ayaa dadku kala lumeen. Inta badanna waxaa ka shaqaystay NGO-yo oo qaybaaba waddanka waxay u sacyeeyaan inay Itoobiya raacaan ama ka mid yihiin. Waan soo dhawanaya imtixaankaas, laakiin waxaa lala yaabo, waxaa mucjiso ah oo laga diiwaan geliya Lascanood in la yidhaahdo imtixaanka waxaanu u baahannahay sidii aanu ku geli jirnay. Nimanka meesha laga sara goonigoostada ahaa oo manaahijta faasidka ah dadka bari jiray, arday dhici jirayba ma jirin. Limaada? Dhaqaalaa laga qaadayaa waalidka, dhaqaalaa laga qaadayaa NGO-yada, dhaqaalaa laga qaadayaa kuwa waddanka kalagoyntiisa ka shaqaynaya. Kadibna waxa weeyaan qish baa la siinayaa. Wuxuu og yahay oo yaqaano already loo diray baa imtixaan lagaga qaadaya. Kadib waxaan leeyahay 100%, 100%. Waxaa la yaab leh inay yidhaahdeen haddaanaan qish qaadan oo aanan telefoonada la gelin, waanu fowdaynadhaa meesha. Waxaasaa dadka dowlad u sheeganayay dhowr iyo toban sano ama 34 sano ummad hor fadhiya oo le dowlad baanu nahay. Ilaahay baan idinku dhaashay. Nin baa waxaa laga sheegay waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran. In badan baa loo dhutinayaa dhibaatadii nimankaas ay geysteen oo dhaqan xumada ah oo akhlaaq xumada ah oo fasaadka ah. Ardayda waxaa ku dhaqmaysana waxay mudan yihiin in xabsi loo diro. Iska daa iyagu inay wax foodeeyaan oo lagaba dulqaato foode eh, in xabsi loo diro oo xabsi ay aadaan. Maamulkana waan ku boorinayaa waxa inaanu aqbalin dadkan gacan bira lagu qabto. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo ninkii la odhan jiray ina Caydiid Siciid Cabdullaahi Deni afhayaanka u ahaa. Waad maqasheen wuxuu ku hadlay. Niman yahow, maamulka Puntland la yidhaahdo maamul qadiim ah oo dad badan oo Soomaaliyeed oo eheliha ay dhisteen, 27 sano ku sii siqaya, rajo badan laga qabay buu ahaa. Laakiin de maanta waad arkaysaan, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay almar'u maca khaliilih, qofku waa saaxiibkiis. Ninkaasi dadka lagu caayayo oo dhingada looga dhigtay annakaa kow ka ah. Waana ka xunnahay luuqad ka baxsan akhlaaqda Islaamka, Soomaalinimada iyo bani aadamnimada iyo dhaqanka inta loo soo dhiibo inuu ku gano dad ehela oo Soomaali ah oo madaxa oo aanu wax badan kala mudannahay. Puntland nimanka la yidhaahdo aragtida noocaasa ee dadka Soomaaliyeed ay kula dhaqmayaan iyo fariimaha ninkaa loo dhiibayo waxa kalifay markii meeshaa ninka yimi uu rashwo ku yimi, rashwo ah. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nacaladay ninka laaluushka bixiya iyo ka qaata.
Iyadoo ay culimmadii daawanayaan, iyadoo aqoon-yahankii ay daawanayaan, iyadoo cid waliba ay daawanayaan, dalka baahi iyo abaari ay ka jirto, dagaaladaad ogeydeen laga soo baxay oo lagu naaftay, ayaa niman juholo ah oo waxna aan qorin waxna aan akhriyin waxaa la siiyey $100,000 si ay Deni u doortaan. Deni bay doorteen. War Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sawtuu lahaa maaha: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbih, wadalika adcafu liimaan." War culimmadu inay laaluushka ka digaan oo ay habaaraan haddaanay awood kale u hayn, miyay awoodi waayeen? Deni baa la doortay. Ninkaasoo afka Deni buu ku hadlayaa. 5-tii sane ee ka horreysay shantanna waad garanaysaan waddadii waddanku uu ku socday. Cadho habeenkii xafladiisa loo dabaaldegayay oo Soomaaliya isugu timi, qiiqii wejigiisa ka baxayay waa arkayseen. Wuxuuna ku gebagabeeyey Xamar intuu naf iyo maalba wixii uu hayay la tegey oo lagaga soo helay, uu soo noqday isagoo cadhaysan. Dadka halkaa degan, dadka Soomaali ugu mudan, hadday dowladnimo tahay, hadday aqoon tahay, hadday dhaqan tahay, hadday kala dambeynaya ixtiraam tahay weye. War waxaa laguma matelo. War waxaa raalli kama aha ay. War waxaas waxay doorteen ma aha. War ninkaasi ninbuu u kiraysan yahay oo waxaas halkaa nolol baa ninkaa la gashay. Qudh iyo qabiilaba dadka Soomaalida dhibsaday waxaan rabnaa inaan ku idhaahno: ilma adeerayaalow, naga raalli ahaada, absolutely naga raalli ahaada. Waxaasi waxaanu raalli ka nahay maaha, waxaanu wax ka qaban karna maaha, waxaanu ka xunnahay weeye. Dadka loo samaystay in lagu caayo makarafoomkaas inta la baytariyeeyana annagaa kowkaa wuxuu nagula hadlaya waa arkayse. Reer Puntlandna waxaan rabaa inaan ku dhahdo: Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naf idin geliyey. Ha aqbalinina waxaas maalin walba inay indhihiinna iyo dhegihiinna ku dhacaan. Waad awoodaan inaad Siciid Cabdulaahi Deni ku khasabtaan 24 saac ninka xilka inuu kaga qaado, weliba Garowa looga saaro. Bal hadda meeshuu doonaya ha aadee, wallaahi baan u hayn karin Siciid Cabdulaahi Deni. War magiciinna iyo sharaftiinna ummadda Soomaaliyeed yaan lagu jaa'ifayn. Meeshaas waxaa ka dhacayaa waxa weeyaan waa afcaashii iyo koobigii gooni ugoostada weeye, in Xamar la caayo, in madaxda Soomaalida la aflagaadeeyo, inaan waxba loola hadhin ya haddana Xamar loo socdo, haddana Xamar loo socdo, waa mucjiso. Qodobkaasna ku dheeraan maa, intaasaan ka odhanayaa. Finally, kelmadda wacyigelintaan odhanaya waxa ay tahay: reer SSC kiiskii wuu socdaa, meel fiican buu marayaa. Laa shaki, shaki kuma jiro inay gacmo shisheeye ku jiraan, laakiin baadhistu way socotaa. Hal qodob laakiin ogaada. Wuxuu ii sheegay ninka korneylka ah ee aan idiin sheegay ee igu yidhi meeshaas anigu ducaan kaga qayb qaadatay, Ilaahayna waan ku mahadiyey. Wuxuu ii sheegay, sorry, waxaan ilaaway qodob muhiim ah. Nin Soomaali ah oo ragga aniga igu xidhan oo saaxiib aan ahay oo xanuunsanaya oo wadnaha laga qalay ayaa fariin isoo gaadhsiiyey. Fariin qaan wey, wallaahi alcadiim, waysaan qaba, cisbitaal buu yaallaa, wadnaha laga qalay. Ninkaasi wuxuu yidhi waxaa isoo gaadhay waxa Laascaanood ka dhacay. Waxaan idiin sheegayaa, buu yidhi, waxa Laascaanood ka dhacay waa ugub, laakiin maanta aynu joogno iyo taariikhdii Ogost 25 waxaad qorayseen taariikha uguba, buu yidhi. Guulihii aad xaqiijinayseen oo ugubka ahaa ee dhacayay dad bay waxay u ahaayeen guuldarrooyin siyaasadeed. Hamoodinina waa laydin raad gurayaa. Arrintanina easy weeye. Waxaan idinku dhacay waa easy. Muhiimaddu waxay ahayd inay Laascanood ka dhacdo fadeexad aan hore loo arag, laakiin very simple weeye marka loo eego waxa laydinla damacsan yahay.
Wuxuu yidhi Xamara jeedaaliya, meesha Xamar la ydhaaha fiiriya. Xamar wuxuu yidhi laba qodob baa ka jira. Qodob waxa weeye, waxaa ka aslaaxi la buu yidhi maamul wax la yidhaahdo, waxaa ka shaqayn la buu yidhi cadaalad, waxaa ka hirgeli la kala dambayn la'aan. Sababtu maxay tahay? Anaa amiir wa anta amiir wa man yasuuqu alximaar wey. Sheekada ninkaas waxay xasuusisay wiil Jacfar la yidhaahdo oo xildhibaan aho aan filaya inuu reer Dayniile yahay, ayaa maalmihii doorashada la isku haystay berigii Farmaajo lahaa 2 sano kordhsaday baa waxaa la yidhi, ha Jacfar baa lugeeyey, Dayniiluu ka lugeeyey, teendhadii Afisyoonuu ku tegey, libaaxa libaaxyada, waraabaha waraabayaasha. Maalin dhaweed waxaan arkayay iyadoo lagu soo dhaweynayo Dayniilo, laleeyahay libaaxii libaaxyada Jacfar baa. Ilaa iyo 1991 nimankaasi waxay busy ku yihiin libaaxa libaaxyada. Taasi waxay kaliftay markuu nin waliba qori haysto inay Xamar dowladi ka shaqayn weydo, isku day kastaana uu fashilo. Laakiin qodobka labaad oo ka hirgalay waxa weeye, waxaa qarax iyo dil iyo bam dhacayaa, weli rajadu ma dhiman buu yidhi. Reer SSC-ow, qaraxba idinkama dhicin, madaxdaba laydinkama layn, laydinma qarxine, waxa idinku soo foolle baa ka weyn buu yidhi waxa aad ka qaylinaysaan. Ogaada, haddaydan ka taxadirin oo aydan gacmaha isqabsan, si yar baa laydinkala daadinaya. Maxaa yeelay buu yidhi, waxa aad inta aad ku sinaydeenba waxay ahayd very good example. Waxaa buu yidhi wixii yaraa ee dhacay buu yidhi. Haddii maanta xukuumadda iyo golaha wasiiradaba dhan laydinka laaya, maxaa yeelaysaa? Ma waalanaysaan? Magaalada ma ka yaacaysaan? Cagaha dhulka ku xijiya. Wixii aad taariikh wanaagsan diiwaan gashateen oo uguba hoos Soomaali aa u qorayseen, dad baa ku dul qoraysaan, idinkana haddaa laydinku dul qorayaa buu yidhi. Ninkaasi cisbitaal buu yaallaa, wadnahana wuu ka qalan yahay, una soo duceeya. Muhiim maaha magaciisa iyo gobolkiisa in la sheego sida uu codsaday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu weydiinayna caafimaad waasaca. Wuxuu ii sheegay ninkaas aan idinku idhi wuxuu u ducaynay, waxaan u ducaynaya buu yidhi 8-dii bilood. Wuxuu yidhi laba idinkaa u door leh, labo idinkaa u door leh: inaad Laascaanood sharci ku deganaataan oo qoryaha wixii aa maamulkiina wixii qorya ah aa u dhiibtaan. Haddaydan u dhiibayna, qoriga keliyahee karaamada lihi uu noqday qoriga booliiska ee sharciga ah. Taa haddaydan aqbali karayn oo aad doonaysaan inuu reer waliba hubaysnaado, waa inaad magaalada ka guurtaan, reer waliba tuladiinnii aad. Maxaa yeelay suurtagal ma aha in meesha maamullo ka jiro ay camirnaato, Soomaaliyana idinku soo socoto, reer walibana qorigiisii haysto. Marka laba wiil xanaaqaana intay ciyaal soo kaxaystaan soo hor soconayaan, anayaan kale mudaaharaada. Talooyinka iyo xigmadaha ummadda Soomaaliyeed kollay aniga intay isoo gaadhaysaa waa ay badan yihiin. Muhiimadduna waxa ay tahay, magaaladani waxay ugu fadhidaa, maamulkani wuxuu Soomaali ugu fadhiyaa qiimo aada u weyn. Cidda wax garanaysa oo waddanka iyo waddaniyadda iyo qarannimadu ay macnala leedahay, oo aan qabyaaladda iyo jawaasisnimada iyo rafyaannimada aan macno la lahayn, way magaaladan iyo maamulkan way u hanwen yihiin. Nin baa galabtan isaguse wuxuu igu yidhi oo ninkii Firdhiya badhasaab buu ku caddaaday. I hope inuu badhasaabka gobolka Sool noqdo. Annaga muhiimadayna waa dowladnimada Soomaaliya. Uma cadhaysnin Soomaali, wax tabasho ama qabno, dalka kala goyn mayno, dowlad gaara inaan noqonno xiisayn mayno. Muhiimaddayadu waxay tahay inay Soomaaliya mid ahaato, inuu Xamar ha aado, inuu ka soo shaqeeyo Xamar, madaxweynaheennu ama Firdhiye ha ahaado ama ka ku-xiga ha ahaado ama kasoo socda ha ahaado, inuu Xamar ku soo nasto, golaha wasiiradu tagaan Xamar, laga soo noqdo. Intaanu u dhimanay intaas weeye. Haddaa u taqaanin dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, Xasan wuu baxayaa, laakiin dowladda Soomaaliya waxa weeyaan waa mabaadi aan isbeddel lagu samayn. Rafyaan baa 34 sano la dagaalamayay, raafna waa riixi laayahay. Ogow, mabaadida iyo waddanka iyo siyaadada qarannimadu waxa weeyaan waa muqadas lama taabtaana weeyaan. 34 sanay heesayeen, Oo Etoobiya iyo Ingiriis iyo Yuhuud u dabadhaqayeen oo ay hoos galgalanayeen, zero bayna ka hayaan. Marka annaga waxaan u dhimano, u dagaalanay waxa weeye inay Soomaaliya mid ahaato, diyaaradda Muqdisho ka soo kacdana Laascaana soo aga dhigato, qofka Soomaaligana uu xor u noqdo 18-ka gobol, kuu rabana uu ka dego, kuu rabana uu ka ganacsado, kuu rabana uu ka guursado. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Laakiin muhiimadda iyadu ma ahayn inaanu nidhaahno madaxweynaheennii baa wuxuu la fadhiistay Ban Ki-moon, madaxweynaheennii baa Etoobiya tegey, madaxweynaheennii baa roog cas loo dhigay, madaxweyneheen. Ruuxaas ma aha. Anigu waan ka soo horjeeday hadda markuu fadhiya isku soo sawirayay safiirada fadhiya meesha la yidhaahdo isheeg Xalane. Maaha waxaan anagu u dagaalanay. Waxa ah 34 sana safiirka Etoobiya iyo Imaaraadka laisku soo wareegay oo lalahaa maqaam saraa loo soo dhaweeyey. Maanta waxaan arkayay ninkii madoobaaya Maraykanka ahaa ee Africom haystay oo Kenya tegay, Eritrea tegayey, Uganda tegayey, Xamar tegayey, Boosaaso tegayey, ya all jawaasista la kulmayay oo laleeyahay haa, Maraykanka iyo guurayaa noo yimi. Oo xishooda oo Ilaahay ka baqa oo sharafta meelaanan ahayn ha ka raadinina. Calaa kulli xaal, reer SSC, Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Waxaanu nahay qoom Ilaahay uu ku ciseeyey Islaamka. Mar kasta oo aan cisada ka raadino meelaan Islaamka ahayna, waa duloobaynaa." Tollayda aabbahay lama gudinta qabyaaladda waad garanaysaan meesha idin gaadhsiisa. Ninkaas wuxuu ii sheegay, ugu yidhi: "Soomaalidu maxay u dhegaysanaysaa oo u weyneynaysaa isimadiinna? Ma 2023 bay dhasheen? So weligoodba ma aanay jirin?" Haa baan ku idhi. Limaadaa buu yidhi. Marka maxaa loo leeyahy garaad fulaan, ugaas fulaan baa halkan maray, halaysu taago bab? Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay, buu yidhi, waxa weeyaan waa sharaftii lagu xaqiijiyey dhiiggii wiilasha. Taa ha la ilaashado. Waxaa Ilaahay inagu ciseeyey oo Ilaahay idinku sharfay waxa weeye waa midnimada. Waxaad dulligii isaga dulqaadeen oo wiilashiinnii iyo hablihiinnii u le'deen oo taariikhda la yaqaano loo qoray waxay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan, midnimada. Doorashooyin baa idinku soo foolle, israxriix badan baa jira. Respectiga hala ilaaliyo. Shalay galab waxaan soo qoray oo xilka qaadista taliyaha booliisku waa mathalo kale oo deg dega oo anigu aan aaminsanahay inay calaaqa la leedahay wixii dhacay. Maxaa yeelay faldambiyeedyaa dhacay, ninkanaa gacanta ku boolisaa gacanta ku haya, iyaga qudhooda kiisas loo tirinaya. Waay, maxaa xilka looga qaadaya? Ha la sugo wuxuu gacanta ku hayo, hana la ogaado dowrkay iyagu ku lahaayeen. Intaa kadib halala xisaabtamo. Kama hadlin sharciyadiyo fulaan ma qaadi karaa iyo fulaan baa fulaan khilaafsanayo. Shiine iyo Firdhiye laba noo dhalinyaro ahoo ganacsatada, midna ganacsada yahay, midna dhakhtar yahay bay ahaayeen. Waa dadka ka macaashay oo lagu sharfay dhiiggii wiilasha. I know khilaafkooda 25 August buu khilaafkoodu bilaabmay. Ma rabo inaan ka faalloodo. August that day buu bilaabmay khilaafkooda. Ma rabo inaan sharaxaad ka bixiyo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego iyaga iyo inta ka hooseysaba: waxa magaca idiin yeelay waa inamada xabaalaha ku jira iyo hablaha. Waa iskhilaafsan yihiin, xaggay ka baxday? War waxaas dadka ma kala qabtaan. Dalkan doorasho aadaya, nin walba respectigiisa ha la siiyo. Ninka laga codbataa ha hogaamiya waddanka. Waana ku waardiyeynaynaa. Laaluushka iyo shisheeyaha iyo cadowga ka dhex shaqaysanaya iyo waxa socdana waa u jeednaa, waana ognahay, waana lagu maqan yahay, waana ka hadli doonaa markay munaasib noqoto. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul baana noo rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna ha dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga gudaha iyo bannaankaba haynaga kaafiyo. Dagaalka soconaya ee Bariga Dhexe ka soconayana Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga iyo guusha ha siiyo Iiraan.